Ilaahay khayr ha siiyo walaalkan Nucmaan, Sheekh Nucmaan, aayaadka qur-aanka ee lagu dul akhriyey ee runtii saameyntooda lahaa. Hal meel baan jeclahay inaan isdul taago aayaadkaa ka mid ah oon baraarujiyo, macna weyna runtii ku fadhiya ciddii garanaysa ama dareemaysa. Nebigaa waxaa la leeyahay sal alla alay wasalam, waxaan ku siinay 7 aayadood oo akhrintooda la soo celceliyo iyo qur'aankii weynaa baan ku siinay. Nebigu wuxuu ku fasiray intaba faatixada inay tahay. Waxaa la leeyahay haddii faatixada lagu siiyey Nebi Maxamedow, innaguna waynu daba naalnahay, waan la soconnahay. Haddii faatixada lagu siiyey, gaalada waxaa la siiyey loogu barwaaqeeyey adduunyadiiyo dhaldhalaalkiisa ha u hanqaltaagin. Wax ka fiican baa Ilaahay ku siiyey, wax ka qiimo badan buu Ilaahay ku siiyey. Halkaa waxaa ka soo baxaya ruux Ilaahay diin siiyey, iimaan siiyey, qur-aan siiyey, faatixa siiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu addoon yaqaano rabbigii ka dhigay, adduunya inaysan waxba kala maqnayn, inuusan marka ku kadsoomin dhaldhalaalka adduunyada iyo barwaaqadeeda iyo shahawaadkeeda iyo teknolojiyadeeda, iyo inuusan ku kadsoomin oo uusan moodin in la sad dhaamo ama wuxuu haysta wax ka fiican inay dadku haystaan. Ilaahay hadduuba faatixo ku siiyey, waa kuu dhammaystiray nicmo, waa kuu dhammaystiray. Markuu Ilaahay diintoo dhan ka hadlayana wuxuu yidhi, oo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka inoo dhammaystiray degitaankiisii iyo barwaaqadaasi inoo dhammaystiray, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka suuratulmaa'ida inoogu sheegay in uu nicmadiisii dusheenna ku dhammaystiray. Ilaahayna siiyey nicmo weynna waa ina siiyey. Yaysan adduunyada raqiiska ee qiimaha la yaysan ina galaafanin oo inaga jiidanin oo ina seejinin. Aan ku qanacno wixii Ilaahayna siiyey, isla markaasi ma diidayso wixii Ilaahay adduunka kaaga qorayna waa kuu qoran yahay, sacyigeedii iyo dadaalkeedii waad la imaan, laakiin wax ka qaalisan baad haysataa. Ilaahay ku shukri, kuna qanac, kuna deganow biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.